يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ee ku xiran YouTube-kii Afnan Edebsan, meel kastoo joogta waa is salaamaya. Ilaahi subxaana watacaala dhammaantiin inuu raallida ka yahay ayaan idiin rajeynayaa. Arrin kastoo aa rabtaan, wax kastoo aa adduunka ka leedihiin, hami kastoo aa rabtaan inaa gaartaan, Ilaahi subxaana watacaala waa qaadiru kulli shay, ha idiin xaqiijiyo. Dadkeenay dhintay Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Soo dhawaada. Fadlan marka ugu horeysa channelka subscribe-ta ii sar hadda igu cusub tahay. Haddaa hore iilo joogtayna like-ta ha iga baqiilin, share-tana ii sameeya si ajirka u wada qaadano. Ajri wa ajrukum cala Allah. Maanta waxaa idiin wadaa qiso aad cajiib ah oo ka wada faa'iidaysanaysaan insha Allah. Dhageysta. Haddii aad rajada ka quusatay, rajada Ilaah way noo furan tahay, albaabadii dhan way noo balaqan yihiin. Laakiin yaa laga rabaa in anagu dadaalno oo aan rabno in aan gaarno meeshii aan xadidanay ama adduunka aan ka sawirano insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiraahday: "Anaa cinda danni cabdi bi falyadun bimaa yashaa, in khayr fa khayr wa in shar fa shar." Wax kasta khayr haddaa ka filatidna khayrkii kugu imaanaa, haddii aad shar ka filatidna sharkii un wuu sii durkaaya. Marka insha Allah tafaa'ulu bilkhayr. Gabadhan qisada waxay ku bilowday: "Anigu waxaan ahay gabar dhalinyar ah," bay tiri. Haddii aan qisadeeda dib ugu laabto, bay tiri, xilligaa agekeyga waxaan jiray 28 ilaa 29, agekaas ayaan u dhexeeyey. Alxamdulilah, waxay tiri, waxaan ku noolaa nolol, bay tiri, mugdi ah oo qami ah oo muruga ah. Waxay tiri, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa bes. Adkaar ma aqristo, Qur'aan ma aqristo, ma tasbiixsado, istiqfaar ma aqaana, bay tiri. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma aqaan. Weligay, bay tiraahda, meel kheyr laga sheegayo, bay tira, ma istaagin. Yacni waxaan ahaa, bay tiraahda, mid xaalado kale isaga nool ayaan ahaa. Kadib noloshii, bay tira, waa nacay. Waxaan ku riyoon jiray, bay tiraahday, habeenkii markaan seexdo libaaxyo, maxaa la dhahaya, eeyaal, masas, wax i cunaya. Xataa waxaa ku riyoodaa, bay tira, habeenkii ey i cunaya ama i qaniinayo, oo xataa markaan hurdada kasoo boodo, bay tiraahday, wallaahi raadkii ama atharkii uu iga tegay aan arkaya, bay tira, xanuun dartiina hurdada aan uu kacayo. Kadib waxay tiraahday, wax aan sameeyo waan garan waayey, inlan caalam mugdi ah ayaan ku dhex jiraa. Waxaa kaloo iisii dheer, bay tiri, inaan habeenkii ku riyoodo anoo meel joogo hool ahoo kale, kadib gabar Kristiyaan ah oo waxay tiraahday diinta Kiristiyaanka noo sharaxaysa, na baraysa, noo dhigaysa, oo waxay tira anigana aan ku dhex jiro dadka diinta baranaya. Waxay tiraahday, aniga diinteydii shaki ayaaba iga galay. Haddana waxaan ahay, bay tira, gabar shanteeda salaad tukata, soonta, laakiin wax kale totally aan ku darino. Waxay tira caalam kale isaga dhex jirta, yacni heesaheedii waxyaabo kale iska walaaqanaysa oo aad u badan. Kadib waxay tiraahday, markuu qofku murugo uu ku dhaco muxuu sameeyaa, bal sida uga bixi karo? Alxamdulilah, haddaa Islaam nahay saasaa sameynaa. Waxay tiri, internetka ayaan galay, waxaan muxuu yahay dhibaatada ay haysto, murugada, problemka maxaa iga xalin kara? Mar kasta waxaa ii soo baxday, bay tiri, istiqfaarta. Man lazima alistiqfaar jacala Allahu min kulli hamin faraja wayursiqu min xayta laa yaxtasab. Waxay tiri, nimcadaasoo dhan baan arkaa. Waxaan arkaayoo kale, bay tiri, qisooyin aad u badan ay gabdho soo daadinayaan: ani kheyrkaasa ku helay, ani kanaa ku helay, ani shaqaa ku helay, ani zawaaja ku helay, ani reerkay igu xumaa Ilaahay subxaana watacaala faraj iiga furay. Waxay tiri, gabdhuhu waxay ka sheekeynayaan waa yaabaysaa. Xilligaa, waxay tiri, gabdhihii agekayga ahaayoo dhan noloshii ku nool yihiin waad yaabaysaa, nolol sare. Mid kasta way shaqaysataa ama guri hooyadaba joogta ama reer bay leedahay. Xilligaa, bay tiraahday, aniga waa la isoo doonaa, laakiin wiilka isoo doonaba dig cagta fakatax ayuu dhahaa, dib uma arko. Waxay tiraa, sababuhu igu sii nacayaan waxaa ka mid ah jaamacadayda ma dhammaysan, secondary baan uga haray, kadib waan iska daayay, bay tiri, guriga ayaan jiifaa oo cunaa oo cabaa. Waxay tiri, markuu wiilkaas backgroundkaygu soo ogaado gabadhaas waxbarashada ay dhammaysanin, kulli way iga tagaan, bay tiri. Ila wadan kasta wuxuu leeyahay dhaqan iyo caado. Gabadhu markay wadankeena, bay tiraahda, alxamdulilah, waxbarashada dhammayso, jaamacad bay bilowdaa, way shaqaysataa, alxamdulilah, markay guursato iyada zawjkeeda way iscaawiyaan. Ani maxaa lagu nacaa, bay tiri, maadaama aanan caawimaad la iga heleynin? Waxay tiri, hooyada ayaa arrinta u sheegay. Waxay tiri, hooyo Ilaahay u dhawow ay hooyada markasta tiraahdaa, insha Allah waa ka baxaysaa. Waxay tiri, istiqfaarta ayaan bilaabay. Ayaamihii saddexdii maalmood ugu horreeyey Carabkayga waxaaba moodaysa, bay tiri, dun in lagu xirxiray, adayga maba rogi kara, bay tiraahday. Wuxuu noqdayba asaga dhan dhagaxsa u taagan. Wallaahi taa sida istakfirullah markaan dhaho, waxay tiri, ilmaha iga soo daadanaysabo. Kadib waxay tiri, qofka bini'aadanka ah waxaa fiican inuu dadaalo. Aad ayaan u dadaalay, wax kastoo aan ku gaari karo hamigeyga waan sameeyey. Waxay tiri, 3 maalmood kadib waxaa arkay, bay tiri, inaan la soo qabsanayo, inuu macaan ii noqonayo, bay tiri, dikrigii, khaasatan istikfaarta ayaan joogteeyey. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi ayaan aqriyaa, bay tiri. Qof kasta siduu u yaqaanaa, ani saasaan u aqrisan jiray. Kadib waxay tiraahda, markii riyooyinka ay sii bateen oo mugdigii uu sii batay ilaa shaydaankii, waxay tiri, iwaalaye ayaa Suuratulbaqara ayay hooyaday ku daray tiri. Waan ku daray, bay tira. Alxamdulilah, 7 maalmood kadib waxaa arkay, bay tira, riyooyinkii xumaa oo dhan oo sii qarsoomaya, aayar aayar, yacni tartiib tartiib, step by step. Kadib waxay tiri, waxaan galay nolol qurux badan, iftiin, hamigii iyo mugdigii iyo, waxay tiri, wixii aan ku jiray oo dhan ayaan ka baxay. Waxaan ka shalay toodaa, bay tiraahday, waqtiyadeydii aan iska fadhiyey oo, waxay tiraa, Ilaahay subxaana watacaala aanan marna carabkaygaasi una xuseynin. Kadib bay tiraahda, waxaa dhacday, bay tira, Suurat Albaqara markaan ku daray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo saqiray, bay tiraahday, in amar kasta ii furnaado. Hooyan u tago, waxaa hooyo, waxaa rabaa inaan waxbarashadeedii aan dhammaystirto. Hooyadii amarkii way diiday. Waxay tira, may, anu kuguma taageerayo in aa waxbarasho xilligaa bilowdid. Yacni hooyada oo ka cararaysa, bay tiraahday, daqliga ama school feeska ay ka bixinayso. Kadib Ilaahay wuxuu iisoo saqiray, bay tira, abtigay. Abtigay ayaa kafaala qaaday oo jaamacaddii iga bixiyey. Abtigay wax badan muu haysan. Marna waan xiray, bay tira, semesterna waan dhiganayay, marna, waxay tira, semesterna waa xiraayay. Saasaan ku dhameeyey. Allahuma laka alxamdu. Kadib waxay tiri, alxamdulilah, shaqaan helay, nolol qurux badan baa helay, wax kastoo agteyda aan rabay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala uu ii saqiray. Kow waxaa ka mid ahaa inaan dikriga farxad ka helo, in aan ka shalaytoodo waqtiyadii dhan aa iska soo lumiyey. Kadib waxay tiri, Ilaahay wuxuu igu xaqiijiyey in aan jaamacadeedii aan dhammaystirto. Ilaahay wuxuu igu xaqiijiyey, bay tiri, istikfaarta. Alxamdulilah, in riyooyinkii xumaa aaban diinteeda ka shakiyey, bay tiraahday, uu Ilaahay, bay tira, iiga saqiray oo Ilaahay subxaana watacaala iga fogeeyey. Waxay tiri, waxaan noqday, bay tiraahday, gabar aad, bay tiri, nolosheeda dhan ay u kala degan tahay. Waxaan ka cabanayay, bay tiri, xilligaas wasnigayga ama kiilogayga inuu aad u buurnaa oo hilib badan u saarnaa. Wallaahi ka hor, bay tira, intaana Ilaahay xusidiisa aanan bilaabin, wax kasta oo miisaan lagu yareeyo waan sameeyey, laakiin waxay tira, waa ku fashilmay. Ma jirto hal natiijo oo result ii soo baxayso, maba arkin. By the time aan istikfaartii bilaabay, alxamdulilah, ma dhahaya, bay tiri, one time ayuu, waxay tiri, reduction uu iga dhacay kiilowgii, laakiin slowly by slowly, step by step, ilaa miisaankii aan rabay, bay tiraahday, aan gaaray. Aawi dadka iga cararay, bay tiri, khudaabtii ama wiilashii guurka iga rabay kulle, waxay tiri, dibay usaa wada noqdeen. Aniga ayaaba lasku kay dagaalayaaba, gabadhan maxaa u arki weyne, xagee ku jirtay, xaafadan maba arki jirine. Waxay tiri, awal dabool ayaa indhaha ka saarnaa, laakiin hadda daboolaa indhihii ka qaadnay. Waxay tiri, qisadeeda quruxda badan leh ayaan jeclaysa, bay tiraahday, in aan ummadda iga dambayso ama gabdhaha dhibaatada ku nool aan la wadaago. Waxaan ka shaleeyaa, bay tiri, waqtigaygii aan cunayey, aan cabayey, aan iska jiibsanayay, telefoonka keliya dhegtaha ku haystay, sida wax loo daawado keliya aan aqaanay. Waxay tiri, qofka biniaadanka waxaa qurux badan, bay tiraahday, inuu hadaf leeyahay subxigii markuu soo kaco. Anigu waxaa ahaa, bay tiraahday, mid aan hadafba nolosha ka lahayn, laakiin hadda, allahuma laka alxamdu, heer waxaan taaganahay, bay tira, timekayga onkii minute ay dhaafa, bay tiraahday, aan xisaabiyo. Intaasna maxay ku timaaday? Ilaahay shukrigii iyo xamdigii iyo inuu Ilaahay i hadeeyey, istikfaarta albaab kasta aan rabay iigu furay, shaqo, zawaaj, jaamacaddii aan dhammaystay, kiiloogayga oga degay, riyooyinkii xuna kawaawiistii aan ku riyoonaya Ilahay iga dulqaaday. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin in aa qisooyinka aad nuxurka kala baxdaan, aad ka faa'iidaan ayaan rajaynayaa. Laba gabdhood ayaa maasajyadooda aqriyay, maasha Allah, aad ayaa ula dhacay. Gabaraa waxay tiraahday, wallaahi Suuratulfaatix maalin aa soo dhigay oo 3 days ago ah u maleynaa, waxay tiri, 3 sano waxaan lahaa reer wax, waxay tiri, xamli ah ma qaadin. Marka aan bilaabay, tiri, Suuratulfaatixa inaa isku tufo, alxamdulilah, hadda ayaa xamli ahay. Waxaan dhahayaa gabadhaas Ilaahay u barakeeyo, ilmo ay ku faraxda Ilaahay uga dhigo. Allahuma laka alxamd. Gabar kale ayana soo jawaabtay oo qisadan oo kale oo ku saabsan ay soo qortay.
Messageka waxay tiraahday: "Wallaahi dikriga markaan bilaabay, wiilasha isla sheegaysan jirnoo dhan oo iga tegay dib ayuu soo wada noqdeen." Waa run, maxaa yeelay istiqfaarta, dikriga oo dhan isku wada dar, albaabaday kuu furaayaan. Waa rasiq kaa xaniban. Rasiqa markaa Ilaahay u dhowaatid oo istiqfaarsatid oo Ilaahay aa xustid, Ilaahay wuu ku jeclaana, rasiqa wuu kuu fasaxaa. Marka insha Allah lazimul istiqfaar iyo adkaarta kale ku dara insha Allah. Weliba ku dadaala adkaar sabaax walmasaa. Inta qisooyin kale walaala idiisoo diyaarinayo, waxaan idinka tegayaa channelka xaqiisa siiya ku shuba like-ta iyo subscribe-ta biidnillaah si ajarka u wada qaadano. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.